Laba gabdhood baa kacay, dad ilaa kuman kuna daawanaya oo Carab leh oo Soomaali leh. Waxay ku tiraabeen labadii gabdhood. Gabadhi waxay tidhi, "Meherkaygu waa sawdkaaga." Inina waxay tidhi, "Meherkaygu waa Qur-aanka Ilaahay ku xifdisiiyey." Labadii gabdhoodba halkii baa loogu meheriyey. Waxaan u malaya reer Ceeri Gaabo, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, dee kolley hablo khayr qabaa way ku jiraan oo iyana xaafidiina way ku jiraan. Mustaqbal fiicanna wuu leeyahay Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay Ceerigaabana ka soo baxaan hablahaasi oo uu meherkooda noqdo Qur-aanka iyo sawdka. Uu halka ku fadhiyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiyaha, saraakiisha, culimada iyo kasoo qaybgalayaashaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli dambe. Laba arrimood yar baan yar ka taabanaya. Horta marka ugu horreysa adeer baanu ahayo, waxaan umanayaa adeerkiisa dadka ugu da'da waaweyn baan ka mid ahay, Cabdiraxmaan Jaaca Saalax. Hargeysaan joogay markuu tartanka ku jiray, waanu ku faraxsanayn. Run ahaantii wax lagu faano oo lagu tartamo Qur-aanka ugu wanaagsan. Markuu inankaasi jaayisada soo qaadayna annaga wuuna farxad geliyo. Gobolka Sanaag oo dhan wixii Hargeysa joogay maalinta waanu ku wada farxnay, waanu noo ducaynay. Ilaahayna ha barakeeyo waalidkii ku dadaalayna, Ilaahay ha barakeeyo aanu leenahay. Waxaan joogay beri magaalada Dube la yidhaahdo oo lagu qabto sanad walba Ramadaanta sidaas oo kale tartanka caalamka Qur-aanka. Markaa saddex inan oo saddex joor baan joogayoo mar walba waxaa qaaday inan Soomaaliyeed baa jaa'isadii ugu weyneed qaaday. Jaa-isada aan xus aada iyo aada xuskaygu wax ugu reebtay waxaa ka mid ah inan markaa jaa-isada qaaday ayaa culimadii fadhiday oo aan Soomaali ahayn, Carab bay wada ahaayeen, Masaari, Sacuudi, Imaaraati, Morocco bay ahaayeen. Kelmad baan shiikh baan u malaynaya inuu ayaan dhawood dhintay, Sheekh Aradaaw, Ilaahay u naxariisto, oo guddida ka mid ahaa, ayaa uu yidhi, wuxuu yidhi, "War Soomaalida tartanka shanta qaaradood ee adduunka way isaga yimaadaan oo halkanay yimaadaan. Soomaalida ha la baadho bal meesha ay ka soo jeedo, waayo saddex xaalo ay leeyihiin," buu yidhi, "ummadda kaleba maba leh." Wuxuu yidhi sawd wanaagsan, jamiila soot, waxafiy alqawi waxafti alqawi, yani iyo xifdiga oo aada ugu xoog badan iyo makhrajka kelmadaha oo ka soo baxaya. Waxaan u maleynayaa dadkaasi waxay ka soo jeedaan, buu yidhi. Maalinuu hadlaayey aalalbeydkii intaasi sifaadka ayuu isu raaciyaa. Marka taa waan soo joogay. Waxaan kale oo iyana xusayaa oo runtii lagu faano inankaas inay sawd macaan, inamadaas inama sawd macaan sida Cabdiraxmaan oo kale, qaariyiin bay ahaayeen. Laakiin maalintii ugu dambeysay waxaan xusayaa markii xafladdii lagu dhawaaqay inuu helay inankaasi shahaadadii ugu weyneyd, laba gabdhood baa kacay, dad ilaa kuman kuna daawanaya oo Carab leh oo Soomaali leh. Waxay ku tiraabeen labadii gabdhood. Gabadhi waxay tidhi, "Meherkaygu waa sawdkaaga." Inina waxay tidhi, "Meherkaygu waa Qur-aanka Ilaahay ku xifdisiiyey." Labadii gabdhoodba halkii baa loogu meheriyey. Waxaan u malaya reer Ceeri Gaabo, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, dee kolley hablo khayr qabaa way ku jiraan oo iyana xaafidiina way ku jiraan. Mustaqbal fiicanna wuu leeyahay Cabdiraxmaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay Ceerigaabana ka soo baxaan hablahaasi oo uu meherkooda noqdo Qur-aanka iyo sawdka, iyaguna ay ku dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay oday Maxamed Jaamac. Waxaan u yeedhayaa aqoon-yahan macallin weyn Raage Maxamuud Jaamac.